Dad waxaa jira khatarahu waxay fiiriyaanba isha la gaara. Dadkaasoo kale dowladda waxaa laga rabaa ta aruuriyaan inay yidhahdeen gurigaaga joog, mushaarna u qoraan, ilaa dadkii u dhammaynaa. Aayaddan wuxuu yidhi Xaafid Ibnu Kaiir, waxaa ku sugan ishu waa wax jira, qofka waa asiibtaa waana saamaydaa, arrintaasuna waa xaq Ilaahay amarkiisayna wax ku saamaydaa. Oo qofka markaa qof uu fiiriyo ama wax uu fiiriyo maalka, ishaas waa dhici karta inta ishiisa wax ka go'aan inay ku dhacaan shaygii, oo shaygii musiiba ku dhacdo waa dhacda. Laakiin maxaa ka horreeya? Ilahay inuu qadaro. Saas daraaddeeda wax kastuu fiiriyo qofku ma ilaysan karo, midna waa asiiba, midna ma asiibayo, waxayna ku kala xidhan tahay qadar iyo maamul Alle. Aayaddan marka waxay sheegeen ishu waa xaq, nabigeennana sidaasuu u sheegay sala allahu calayh wasalam. Axaadiista saxiixa ee Saxiix Muslimka ku wariyey min xadiidi Ibni Cabbaas uu ka mid yahay, aa Nebi Moxamed yidhi sala allahu calayh wasalam: alcaynu xaqun, ishu waa xaqi. Ogaada, waa jirtaa qofka inta shay fiiriyo isha inuu la helo oo musiiba ku dhacdo shaygii, waa jirtee, waa arrin xaqahoo sugan uu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam, waa arrin sugan. Sidaas daraaddeed waxaa la rabaa tillaabooyinka soo socda. Ugu horrayn, qof kasta waxaa la rabaa naftaada iyo ehelkaaga Ilaahay kelimaadkiisa inaad magan gelido si isha balaaye Alla kaaga ilaal. Ishu waa khatare. Nabigeenna suuban sala allahu calayh wasalam, xadiiska Saxiix Bukhaariga min xadiidi Cabdilaahi bni Cabbaas, Xasan iyo Xusayn wuxuu ku dhihi jiray, waa labadii wiilu awoowaha u ahayo Faadima dhashay: uciidukumaa bikalimaatillaahi taammati min kulli shaydaanin wahaamatin wa min kulli caynin laamatin. Wuxuu nabigu dhihi jiray sala allahu calayh wasalam wiilashaas uu awoowaha u yahay: waxaan idin magan gelinaa kelimooyinka Allo dhammayska tiranoo nuqsaanta aan lahayn aan idin magan gelina. Waxaan Ilaahay idinka magangelinaa kelimooyinkiisa shaydaan kasta oo wax, shaydaan waa dhib un, shaydaan kasta iyo halaq, halaq kasta. Halaq ma taqaan? Bahallaha gurguurta weeye ee wax cuna, ee waxa weeyaan waxa ay qaniinaanna dila aa la yidhahdaa haama. Alhaamatu kullu daati summin yaqtulu, waa bahallaha sunta leh oo markay qofka qaniinaan dila, sida abeesada, sida maska, sida marsoobaxa, bahalladaas waa weyn wey oo khatarta. Markaasuu nabigu dhihi jiray sala allahu calayh wasalam: shaydaan kasta iyo halaq kasta ama bahal kasta oo gurguurta aan Ilaahay idinka magangelina kelimooyinkiisa. Wa min kulli caynin laamatin, il kastoo wax asiibtana waa idinka magangelina. Il kasta, ama il jinni ha noqoto ama il insi ha noqoto, isha dadka dhibaatada ku asiibta. Alcaynu laamatu hiya alatii tusiibu bisuu'in, waa isha dhibaatada qofka ku asiibayda. Marka koow, qof kastaa naftiisa iyo ehelkiisa waa inuu magangeliyo Ilaahay kelimooyinkiisa. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam aana magangeli jiray kelimooyinka Alle wiilashii uu dhalay oo Nabi Isxaaq iyo Nabiyullaahi Ismaaciil, sida Saxiixbukhaariga ku sugan. Saasuu Ilaahay u magangeli jiray. Tilaabta labaad, haddii shay uu kula fiicnaado, maal ha noqdo, qof ha noqdo, shay qurxoon ha noqdo, shay qiimo badan, waa inaad ka taxadartaa adugu inaadan shayga ilaysan. Adiga laftirkaaga kuuma fiicna qof muslim inaad dulmido ood isha la tuurto. Adduun iyo aakhira midna kuuma fiicna. Qofkaan hebela ilaystay kuuma fiicna. Ka taxadar inaadan ilaysan. See looga taxadari karaa? Ishu maaha waxaad adugu xukunto. Waxaad uga taxadartaa wax kasta oo fiican ood aragto, allaahumma baarik fiihi iska dheh, ishaadu kuma dhacaydo. Wax alla wixii kula fiicnaada si aadan u ilaysan, waxaad tidhahdaa allaahumma baarik fiih, Ilaahu barakee, khalaas, ishaada waa laga badbaadaa. Marka tilaabta kaleeto, haddii lagu yidhaha warniyow qofkan adaa ilaystay ama xoolahan adaa ilaystay, kaalay oo waxa weyn u weesayso, hadiidi. Waa inaad inta timaadda u weesaysataa ee weesadaada inta sidii weesada baaf ku weesaysato oo maradana guntiga meesha aad ka xidhato ee dhexdaada aad ku xidhato ee aan loo jeedinna biyaha ugu dhaqdo. Waa in qofka inta gadaal lagala maro lagu shubo, weelkana dhabarkiisa lagu gambiyo.
Waana sida axaadiista saxiixa ee xaafidku halkan ku soo arooriyey ay tusayaan. Xadiidka koowaad waa xadiidka Ibnu Maaja ee saxiixa ah. Saxaabi la dhihi jiray Caamir ibnu Rabiica ah wuxuu soo maray Sahl ibnu Xunayf oo qubaysana uu soo maray. Markuu soo maray yidhi: "Weligay maantoo kale maar gabar dhamaqbiyadaahun guriga ka soo bixinba Allaha ka dhige, weligay ninkaa nin ka kor qurxoon maar korkor qurxoona ninku." Markaasuu dhacay, isla markiiu dhacay, xataa ma soo daahin, koomu gal inuu la tuuray. Ma ujeedaa? Nabiga sala Allahu calay wasalam ta loo tagaa la yidhi: "Ka gaar, ka gaar ninkii ahaa Sahl ibnu Xunayf waa yaalla." Nabigu sala Allahu calay wasalam wuxuu yidhi: "Man tattahimuuna bih? Yaad ku tuhmaydaan?" Markaasay yidhaahdeen: "Waxaan ku tuhmaynaa Caamir ibnu Rabiica." Ilaa waa la maqlaya, hadalkaa la maqlay, ma ahan qof qof ka kor hadlayoo la soo raacay, taas kelimadeedii waa ka niri maahan. Markaasaa nabigu ula hadlay Caamir, wuxuu ku yidhi: "Calaama yaqtulu axadukum akhaahu? War idinka qof idin ka mida muxuu walaalkiis u dila? Haddii lula tuuraya qofka walaalka ah, muxuu qof idin ka mida walaalkiis u dila?" Nabigu sala Allahu alay slam wuxuu yidhi: "Idaa ra'aa axadukum min akhiihi maa yucjibuhu falyadcu lahu bilbaraka." Qofku hadduu qof walaalkiisa ku arko wax cajabgeliyo la fiicnaada, baraka ha ugu duceeye. Alxaafid Ibn Cabdilbari wuxuu yidhi, culummadu waxay yidhahdeen macnaheedu waxa weeyaan ha yidhaahdo "Allaahumma baarik fiih", saas inuu yidhahdaa laga rabaa. Soo ma jeedid? Nabigu marka sala Allahu alay slam waa u yeeray Caamir, waa u yeeray, wuxuu yidhi: "Weesayso." Waa weesaysay, wejiguu mayray, gacmuhu mayray, ilaa xusulladu mayray, jilbahana waa lagu dara, waa la mayra, waa mayray. Macawista izaarka daakhilka waxaa la yidhaha meesha dhexda maradu qofka uga xihan tahay oo aan muuqan, ila waa la laaban tahay, meeshaasna biyaha lagu dhex mayraa. Markaasaa nabigu amray in lagu shubo, markaasaa lagu shubay. Weelka in la gembinayana taa dhigayda waxaa dhigaya xadiiska Musnadka Imaam Axmed ku sugan oo saxiixa ah. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam intaas in la mayro markuu amray oo weel lagu mayro, uma suba dalika almaa'u calayh, in kadib lagu shuba qofkuu amray. Yasubu rajulun calaa ra'sihi wa dahrihi min khalfihi, qofaa inta gadaal ka soo maro biyihii side uu madaxa iyo dhabarka iyo uga shubaa. Uma yukfa'u alqadaxu waraa'ahu, kadibna weelkiiya gadaalkiisa lagu gembina, weelkiiya gadaalkiisa lagu gembina. Saasaa nabigu amray. Fa fucila daalika, sidiiyaa la yeelay. Fa raaxa Sahl maca annaas walaysa bihi ba'su, asagoon wax u qaban la anigu dadkii la carraabay galabta oo dadkiisii raac. Marka qaabkaasna waa inaad oggolaato. Haddii lagu yidhaha qofkan adaa ilaystay, maanaa qumaya, idabdaraas lama oggola. Isha wax adugu aad xukunto maaha. Sidaas daraaddeed waa kuwa fuqahada muslimiintu yidhaahdo dad waxaa jira khatarahu, waxay fiiriyaanba isha la gaara. Dadkaasoo kale dowladda waxaa laga rabaa ta aruuriyaan inay yidhahdeen gurigaaga joog, mushaarna u qoraan, ilaa dadkii u dhammaynaa. Haa, guriga joog aa la leeyahy, dowladda mushaarka bixine, ilaa hadduu shaqaysa tago dadkiiu baabi'ina. Marka taasna ayadana waa in laga taxadaro, dadka ilaysta la fariisiyo, mushaarna loo saaro meel.